Kulanti wacan daawadayaal, sidaad la socotiinba saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhanaa khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan halka iska galaan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halkaasi oo wararka aan ka helayno ay sheegayaan in howlgallo soo bilowday xalay ilaa iyo maanta ay si dardar leh u wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanku waxay kaabiga u fuuleen magaalada Bu'aale ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, ee caasimadda rasmiga ah oo ah gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo maanta ay ciidamadu gaareen deegaanka lagu magacaabo Xagar oo markaasi ah deegaanada ugu muhiimsan uguna qanisan Soomaaliya ee weli gacanta khawaarijta ku jiray. Halkaasi waxaa kasoo yeeraya warar farxad leh, khawaarij badan ayaa lagu laayay. Wariyaheena arrimaha howlgallada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shilaawe Cabdulaahi Xero, ayaa igula sugan halkan. Shilaawe, soo dhawow, bal waxaa faahfaahin naga siisaa saacadii lasoo dhaafo waxaan arkaynay maxaabiist Shabaab oo lasoo qabtay, qaraxyo lasoo bandhigay iyo sidoo kale meydad tiro badan oo kooxda khawaarijta ah oo la laayay.
Waan kaga mahad celinaya soo dhaweynta. Sida aad bulshada Soomaaliyeed ugu faahfaahisay, maalmihii u dambeeyeyba waxaa guud ahaan gobolka Jubbada Hoose ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba nabad sugidduba ay wadeen. Si ay la socdeen, ciidanku waxay ku sugnaayeen degmada Afmadow, waxay sameeyeen weeraro burburin ah oo lagu burburinayo fariisimaha argagixisada. Saaka aroornimadii hore ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay inay burburiyaan kaydkii qaraxyada ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 40 maleeshiyaad oo ay ku jiraan horjoogayaal ajnabi ah oo u kala dhashay dalalka Kenya iyo Ethiopia, isla markaana lagu burburiyo miinooyin kala duwan oo noocyada ay dhagaraha ku maleegaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanku waxay burburiyeen kaydkii argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose miinooyinka. Sida arkaysaan, miinada noocan waxaa la yidhahdaa nooca soo boodada ah. Argagixisadu inta badan waxay dhagaraha ugu maleegaan, waxay geliyaan wadada dhinaceeda, isla markaana waxay inta badan isticmaal ama geedahay saaraan, waxyaabahaasi inta badan u adeegsadaan khawaarijtu. Sidoo kale miinada noocan antitangia la dhahaa, waa nooca ay u geliyaan wadooyinka, intay godka u qodaan ay wadooyinka geliyaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo ay ku jiray fuyuusyadii iyo weliba waxyaabihii kale ee saacadaha u ahaa ee ay khawaarijtu ku maleegayeen iyo qalab kale oo ay u isticmaalayeen. Ha, sidoo kale waxaa ku jira jirkaamo 20layaal ah oo iyagana ay baaruudda ku shubaayeen, aynu ku aragnay ha kiimikada ee qarxada laga sameeyo oo ay khawaarijtu u adeegsanayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo ay dadku arkeen, sawirka ku arkayaan weliba bascaasi dhinaca yaala sawirka. Gaariga bascaasiga ah khawaarijtu waxay u isticmaalaan inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa looga isticmaalaa BL ahaan waa la isticmaalaa. Sidoo kale gobollada qaniga ah sida Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkaba khudaarta lagu soo raraa, inta badan dadka shacabka isticmaala. Sababta ay khawaarijtu u isticmaalaysaana taas ayaa sabab u ah, oo waxay ku sameeyaan dhagar ah inay u maleegaan dadka shacabka ah oo ay iska dhigaan dadka shacabka isu ekeysiyaan. Sidoo kale waxaa ku jiray agab ay qayb ka tahay rumuudyada laga hago miinooyinka, saddexaba inta badan ku hagaan, oo ay muumari ha noqoto, rumuud ha noqoto, taleefonka lasoo wacayo kale ha noqoto iyo agabyo kale. Iyo weliba sidoo kale ciidanku waxay qabteen jawaano ay ku jiraan baaruuddii ay khawaarijtu ka sameynayeen dhagaraha. Guud ahaan howlgalkan sidoo kale waxaa loo dhawaaday magaalada Bu'aale oo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ah. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ismay lahayn gobolka Jubbada Hoose ayay ciidan xoogga dalka iyo ciidan maamulka Jubbaland ay saas ugu wareegi doonaan, laakiin tan waxay muujineen in tabartii Al-Shabaab ay tahay mid weeqantay oo ay ciidanku awoodeen in ay ku dhex dhulka hawdka ah ay ku dhumaalaysanayaan khawaarijtu laga soo saaro. Marka saaka ilaa maalmihii u dambeeyeyba shacabka Soomaaliyeed iyagu wax fiicana soo gaarayay. Guud ahaan weliba maanta oo maalin Axada ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha toddobaad 2023-da, khawaarijta Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu gaarsiiyey weeraro aad loogu khasaaro badan lagu gaarsiiyey.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Sheelaawe Cabdulaahi Xero, wariyaha arrimaha howlgallada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Haddii aan kusii socdo faahfaahinta ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa gobolkaas, waxay sheegaysaa in magaalada la yiraahdo Afmadow saacadii lasoo dhaafa la gaarsiiyey meydad aad u badan oo kooxdii khawaarijta la dilay iyo maxaabiis nool oo tobaneeye ah. Sidoo kale hub iyo gaadiid laga soo furtay iyo halkaas la gaarsiiyey. Ciidamadu halka ay ugu tageen qaraxyadan aan idin tusnana, waxay sidoo kale kasoo qabteen gawaari ayana qaraxyo ku raraayeen oo dadka Soomaaliyeed lagu dhakri lahaa. Wixii kasoo kordhaa wararkan ka imaanaya howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinkana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan baraheena gaarka ah in kula soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantiin.